Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Way bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Kusoo dhawaada arday barnaamijkeeni Ka Baro Hawada ee ka baxayay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu maanta bilaabi doonaa unitkeenii 15aad, waayo waxaynu xiisadii hore soo qaadanay, xiisadii hore waxaynu soo qaadanay unit 15, unit 13 iyo 14 baynu soo qaadanay oo ka sheekeynayey waxa loo yaqaano ama dhinaca grammar ahaan ay noogu jirtay waxa la yidhaha adjective aynu kaga soo hadalnay ama sifooyinkii magaca lagu sheegay. Tusaalahaan, qofkaasi waa qof dheer, qof buuran, qof gaaban, qof bidaar leh, qof nooc waxaasoo dhan baan kasoo sheekaynay. Waxaa kaloonu soo qaadanay historieskii kala duwanaa, sheekooyinkii kala duwanaa ee ninkii David ahaa iyo sidoo kale gabadhii kaha, iyo sidoo kale waxaan soo qaadanay qofkii ninkii kale la odhan jiray waxa loo yaqaano Gure. Now xiisadeena maanta, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa lesson 6 ama 7 oo ah Axmed is at Cigaal International Airport ay noqonaysaa. Marka way ardaya haddaba warka waxa la yidhaahdo lesson 6 and 7 oo ah Cigaal is at Cigaal International Airport. Axmed, ninka Axmed la yidhaahdaa, is at Cigaal International Airport, wuxuu joogaa ama wuxuu weeyaan Cigaal International Airport, airportka Cigaal International Airport. Way bal haynu bilowna haddaba historyga. Axmed is at Cigaal International Airport. Ahmed is at the information office. Ahmed wuxuu joogaa information office, officeka informationka ama wararka ama officeka macnaha akhbaarta ama dadka laga siiyo wixii information ah. Near to, wuxuuna u dhow yahay, entrance gate, gateka laga gelayo. He's going, wuxuu doonayaa, to ask, inuu weydiiyo, the officer, sarkaalka, how to get to different places in the fair, sidee buu u heli lahaa different places, meelo kala duwan, in the fair, oo dhismayaasha ah. There are lots of people, waxaa jira dad fara badan, on the queue, oo queuga ku jira markaa. And Ahmed listening, Axmedna wuxuu dhegeysan doonaa, what the information officer is telling them, waxa uu ninkan officerkahi uu u sheegayo. Axmed waxaa la yidhahdaa, han ku celiyo markaa, Axmed is at the information office. Axmed wuxuu joogaa xafiiska receptionka ee dadka wararka laga siinayo, dadka soo gelaya iyo dadka baxaya, xafiiska akhbaarta ee reportka oo dhan laga helayo ayuu Axmed joogaa markaa. Oo halkuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa the entrance gate, gateka ama albaabka laga soo galo ayuu xafiiskaasi u dhow yahay marka. Near, wuxuu u dhow yahay, the entrance gate, gateka ama albaabka laga soo geliyo ayuu xafiiskaasi ku ag yaalaa. He is going to ask, wuxuu doonaya Axmed inuu weydiiyo, officer, sargaalka xafiiska fadhiya, how to get, siduu u helo, different places in the fair, meelo kala duwan oo macnaha fairkaas ah. Fairka tii maha xaq ahayd maaha, tan waa tii buildingka weeyaan markaa. There are lots of people, waxaa jira dad fara badan, on the queue, oo queuga ku jira. And Ahmed listen, Axmedna wuxuu dhegaysan doonaa, to what the information officer is telling them, wuxuu u sheegayo ayuu Axmedna dhegaysanaya markaa. The passage baynu akhriyaynaa markaa. Read the passage below. Passage baa la akhriyayaa. This is, kani waa maxay? Cigaal International Airport. Waa airportka ama waa airportka Cigaal International Airport baa la yidhahdaa. 10 kilometers from downtown Hargeysa, 10 kilometer ayuu ka durugsan yahay downtown, suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Marka downtownka marka la eego marka waa maxay? Waa 10 kilometer from, waxa uu ka durugsan ama waxay isku jiraan downtown, suuqa hoose ee Hargeysa, 10 kilometer baa loo kala socdaa markaa. It is 11 o'clock, saacaddu waa 11kii oo buura ah. It is 11 o'clock, waa 11kii oo buura ah, On a Sunday, waana maalin Axad ah, morning, oo subaxa markaa. But the airport is very busy, laakiin airportku waa maxay? Aad buu busy u yahay oo saxmad badan baa ka jirta. Daallo Airline plane arrived from Berbera one hour ago. Daallo Airline plane, diyaaradda Daallo ayaa waxay soo gaadhay airportka saacad ka hor oo waxayna ka timiday Berbera. Daallo Airlines plane arrived, waxay soo gaadhay, from Berbera, ay Berbera ka timiday oo way soo gaadhay, one hour ago, hal saac ka hor ayay soo gaadhay Cigaal International Airport. The Ethiopian Airline plane, diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadna ka timiday from Addis Ababa, has just arrived, ayaa iyadna imika un soo gaadhay. The stewardess, shaqaalihii diyaaraddu, has opened, waxay fureen, the door, albaabkay fureen, and the passengers, rakaabkiina, are going, waxay doonayaan, down, inay degaan, the steps, oo catabaha diyaaradda ka degaan, and walking, waxayna u lugeynayaan, toward the terminal building, dhinaca dhismaha ku yaala, muxuu ahaay, garoonka ayay u lugeynayaan. Wordska meesha haddaba inoogu yaalla maxaa ka mid ah? Kelmadaha vocabulary-ga ah ee meesha ku yaalla waxaa ka mid ah aeroplane. Aeroline ama aeroplane waa diyaarad, arrived, soo gaadhay, one hour ago, saacad ka hor. Sidoo kale kelmadaha ku yaalla waxaa ka mid ah stewardess oo ah ama waxa loo yaqaano air hostessna waa la yidhaahdaa. Waxa weyn waa dadka ka shaqeeya diyaaradda weeyaan marka. Passengers waa rakaabkii weeyaan marka. Okay, terminal building waa dhismaha ku yaala, muxuu ahaay, airportka dhexdiisa weeyaan. Okay, they have finished the journey, waxay dhameeyeen, they have finished, waxay dhameeyeen, their journey, socodkoogii bay dhameeyeen. Airport workers, shaqaalihii airportkuna, have already loaded, waxay soo dejiyeen ama ay qaadeen, their suitcases, shandadihii, bagiskii, baagagii iyo boxeskii waxay haysteen markaa, on the small carts, baabuurtii yaryara ayay ku qaadeen markaa. The tractor waa cagafta jiida weeyaan markaaye, waa cagafta jiidaysa. The tractor will pull, waxay soo jiidaysaa, the carts, baabuurta yaryar ay wax dul saarteen, waxayna u keenaysaa, to the terminal, dhinaca dhismaha ayay usoo qaadaysaa. Halkaa waxaa inooga muuqda, aan ku celiyo halkaa waxaa inooga muuqda kelmadaha inoogu jiran eeganaa. They have finished the journey, waxay dhameeyeen journeygii ama socodkii bay dhameeyeen. Okay, airport workers have already loaded the suitcase. Airport workers, shaqaalihii airportkuna, have already loaded, waxay dhameeyeen, the suitcases ama shandadihii markaa, bagiskii iyo boxeskii, on the small carts, iyagoo ku qaadi doona baabuurta yaryar ee wax la saarto oo la yidhaahdo small carts baa la yidhaha. The tractor waa cagafta wax jiida ee loo isticmaalo weeyaane, will pull, waxay jiiri doontaa, the cartiska, baabuurta yaryar karyoonka kale ahayd, to the terminal, dhinaca dhismaha ayay usoo gudbinaysaa markaa weeyaan, to the ayay usoo gudbinaysaa. Halkan waxaa inooga muuqda in diyaaradda la yidhaahdo Cigaal, diyaaradda la yidhaahdo, diyaaradaha, laba diyaaradood meesha halkaa inooga muuqda. Diyaaradda koobaad waxa waa Daallo Aeroplane oo ka timid from Berbera one hour ago, iyo diyaaradda labaad oo ah Ethiopian Aeroplane oo iyadna ka timid Addis Ababa, laakiin iyadu maxay timid? Has just arrived, hadda ayay maxay ayay soo gaadhay. Way noo sii socdaa. Outside of the terminal, dhismaha dibaddiisa, a minibus, bas yar oo gaaban, kuwa minibuska la yidhahdo ama basaska yar ee caasiga la yidhahdo weeyaane, has just arrived, ayaa isaguna wuxuu soo gaadhay, the departure door, albaabka laga baxo. Departure door waa albaabka, waa exit baa looga jeedaa marka, waa exitkii. Departure door ayaa la yidhaha marka, waa albaabkii laga baxayo weeyaan marka. Departure door waa albaabka laga baxo weeyaan marka. Departure door oo ah waa albaabka laga baxo weeyaan. Okay, minibus has arrived, minibus ayaa maxay ayaa meesha soo gaadhay. Some tourists, qaar ka mida touristiska, touristiga maxaa la yidhaahdaa? Some tourists, okay, touristiska ama dalxiisayaal, are getting out, ayaa are getting, ayaa tegaya markaa, and going, waxayna u gudbayaan ama waxay go doonayaan, into the building, inay dhismaha tagaan markaa. They have traveled, waxay u safrayaan, from Berbera ka soo safrayaan markaa. Perhaps they will leave on Daallo, they will leave, waxay ka tegayaan the Daallo aeroplane bay ka tegayaan oo for, waxayna u gudbi doonaan Djibouti and Hargeysa ayay kala gudbayaan. Three taxis, saddex taksiilayaal ah, have stopped, ayaa waxa ay joojiyeen, near the arrival door, ayaa waxay stopped, waxay joogsadeen weeyaan markaa, near the arrival door. Arrival door, arrival door waxa la waa albaabka laga soo galo weeyaan markaa. Arrival door Waa albaabka, waa entry. Markaa labada kelmadood way kala duwan yihiin. Departureka waxaanu ku sheegnay waa albaabka laga baxo. Arrival doorkana waxaanu ku sheegnay waa maxay? Waa entryga ama albaabka laga soo galo weeyaan. Markaa waa albaabka laga soo galo weeyaan. Markaa arrival doorkii weeyaan. Marka kaasina waa yahay. Markaa waxaan odhan karnaa waa maxay? Arrival door. Three taxis have stopped near the arrival door. Arrival doorka ama waxa weeyaan waa doorka albaabkii weeyaan. Markaa their drivers, tagsiilayaashii, are waiting, waxay sugayaan, for passengers, rakaabkii bay sugayaan. Markaa for passengers bay sugayaan from the Ethiopian Airlines airline plane. Waxay ka sugayaan maxay? Waxayna ka sugayaan diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airlines plane, diyaaradda Ethiopian Airlines bay ka sugayaan. Markaa they will probably take them to Hargeysa and Berbera. Waxaa suurtagala inay u qaadaan to Hargeysa, Hargeysa inay u qaadaan, and Berbera, iyo Berbera, labadaasi mid ahaan ayay u qaadayaan. Passengers waa maxay? Waa rakaabkii weeyaan. Marka wordska haddaba, kelmadaha cusub ee meesha inooga soo baxay waa departure door. Waxaa la yidhaahdaa departure door markaynu leenahay waxa waa maxay? Waa exitka ama waa albaabkii laga baxay weeyaan. Markaa touristkuna waa maxay? Waa dalxiisayaashii. Markaa arrival doorkuna waa maxay? Waa albaabkii entryga ahaa ama waa albaabkii laga soo geli weeyaan. Markaa wordska kale meesha ku cusub ee muhiimka in la barto waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo passengers. Passengerskuna waa maxay? Waa dadkii rakaabka ahaa ee dadkii rakaabka ahaa weeye. Markaa waxyaabaha kalenu meesha ku aragna waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo escort, oo ah baabuurta yar ee macnaha wax la dul saarto ama baabuurta yar ee wax lagu qaado weeyaan. Marka waayahay, okay, their thieves, markaa their drivers, driverska ama waxa la yidhaahdo dirawalintii, are waiting, waxay sugi doonaan, for passengerska, rakaabkay sugi doonaan, from the Ethiopian Airlines plane. They will probably take them, waxayna u qaadi doonaan iyaga, to Hargeysa and Berbera ayay u qaadayaan. Way sii socotaa weli sheekadu. Small plane from Dubai, diyaarad yar oo ka timida Dubai, has just landed, ayaa waxay soo degtay, on the runway, dariiqii bay soo degtay ama airportkii bay, runwaygii bay soo degtay. Markaa the controllers waa dadka controla. Controllers waxaa la yidhahdaa waa dadkan kala haga diyaaradda weeyaan. Marka controllers baa la yidhahdaa. The controllers in the airport tower, controllers hagayaasha diyaaradduna ee towerka joogaana, have allowed, waxay ogolaan doonaan, its pilot, pilotka diyaaradda wada waxay ogolaan doonaan, to land, inuu diyaaradda soo dejiyo. Can you see the fire engine? Ma arkaysaa injiinkii dabdemiska ahaa? Can you see, ma arkaysaa, the fire engine, injiinkii dabdemiska ahaa? It is not the fire station. It is not, ma lagama ma yaalo ama lagama helayo fire station, meesha la dhigo debdemistayaasha. Markaa it has parking, waxaa lagu parking gareeyey, near runway, runwayga wadada ay diyaaradu soo maraan meel u dhow ayaa lagu parking gareeyey. The firefighters, debdemiska ama debdemistayaashu, are ready, waxay diyaar u yihiin, for any accident, accident kasta, or any accident or fire, accident kasta ama dab kasta oo dhasha ayay maxay ayay qoladaasina diyaar ba u yihiin. Markaa waa yahay, okay. Halka haddaba waxaynu ardayga ka fahmaynaa, halkaa waxaa inooga muuqda waxa la yidhaahdo small plane, waa diyaarad yar, from the Dubai, oo Dubai ka timid, has just landed, ayaa imika soo degtay, runway, runwaygii weeyaan. Markaa okay, runway waxa runwayga markaa maxaa odhan karnaa iyada? Runway, runwayga markaa waxaa la yidhahdaa waa meeshan iyaguna ay maraso weeyaan ayaa runwayga la yidhahdaa. Waayo, intaynu dhaafno, waxaanu u gudbi doonaa waxa look and read. Intan soo socota waad eegaysaa waanaad akhriyaysaa. Markaa the driver had opened the door. The driver, driverkii ama waxa la yidhaahdo dirawalkii, has opened, wuxuu furay, the door, albaabkii furay. Markaa the passengers have finished their journey, passengerskuna waxay dhammaysteen socodkoogii. Okay, bal haddaba eega. Markaa halkaa waxaa nooga muuqata complete the sentence with has, adigoo has isticmaalaya, or ama adigoo isticmaali doona waxa la yidhaahdo have. Waxa labada waxaa doonayna kala isticmaalo passengerska iyo waxaa markaa ka sheekeynayna maxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo waxa la yidhaahdo have iyo marka la isticmaali doono waxa loo yaqaano has. Have waxaa loo isticmaalaa waxaa loo isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo pluralka ama jamaca loo isticmaalaa, halka hasna maxaa loo isticmaali doonaa? Waxaa loo isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo waa maxay? Singularka ama waxyaabaha mufradka ah ee kelida ah ayaa loo isticmaalaya. I have, I have, She has. We have. We have. They have. She has. Okay, marka lasoo qaato I, she ama he, we, they iyo sidoo kale waa maxay iyo you, waxaa loo kala isticmaali doonaa I waxay qaadan doontaa waa maxay? Have. Has iyo shena waxay qaadan doonaa, she iyo hena waxay qaadan doonaa waa maxay? Has. Weduna waxay qaadan doontaa waa maxay? Have. Theyduna waxay qaadan doontaa waa maxay? Have. Youduna waxay qaadan doontaa waa maxay? Have bay qaadanaysaa. Marka way halkan waxaa noogu yaalaa the complete these sentences. Sentenceyadan ayaad dhammaystiri doontaa with adigoo isticmaali doona has or have. Labadaas isticmaalaysa marka, has or have baad isticmaalaysaa marka. The Ethiopian aeroplane, diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian aeroplane, is parked and the Ethiopian aeroplane. Marka halkaa maxaa gelaya? Waxaa geli doona has, ila waa diyaarad keliya, waa singular, waa xabad keliya, marka has bay noqonaysaa. Marka laba, the taxis, waa tagaasidii, have stopped, maadaama jamac yihiin, have stopped, waxay joojiyeen, near the building, dhismihii. And three, a small plane, diyaaradda have landed. A minibus has arrived. The controllers have allowed. They have loaded the luggage on the carts. Markaa wey way marka halkaa waxaynu ku aragnay in markaa saa u akhridaan, markaa eed dhammaystirasaan complete these sentences with, waxaad isticmaali doontaa has or ama waxaad isticmaali doontaa have baad isticmaalaysaa. Waynaga soo sheegnay I marka la isticmaalayo, Iddu waxay qaadan doontaa have bay qaadanaysaa, theyduna waxay qaadanaysaa have bay qaadanaysaa, weduna waxay qaadanaysaa have bay qaadanaysaa, laakiin he iyo she waxay qaadan doontaan maxay? Has bay qaadanayaan. Way the Ethiopian aeroplanes has parked near the terminal, waa xabad keliya. The taxis way fara badan have stopped. A small plane has landed. A minibus has arrived. The controllers have allowed a pilot to land. They have loaded luggage to the carts. Way ka gudub waxaasoo dhan. To make the present perfect, si loo sameeyo wax loo yaqaano present perfect, macnaha tense-ka laga present perfect oo soo bilaabmay waqtigana socday ilaa xilli daba socon doona. Present perfect, you use, waxaad isticmaali doontaa has or ama waxaad isticmaali doontaa have baad isticmaalaysaa, and the past participle the verb, iyo sidoo kale verbkana past participle-kiisa ayaad maxay isticmaalaysaa. Waa ka he has opened the door. He has opened the door, albaabku furay. He has balse markaa opened markaa waa maxay? Waxa la isticmaalay waa past participle, waa verbka iyo markuu yahay pastka iyo markuu yahay past participle. Waxaa la isticmaali doonaa markuu yahay past participle. Markaa he has opened the door, albaabka ayuu furay. They have traveled, waxay u socdaaleen. They have traveled from Berbera. Eeg, theyduna maxay isticmaashay? Have bay isticmaashay. Markaa they have traveled Berbera, Berbera ayay maxay ayuu socdaaleen markaa weeyaan. Okay, xagga verbkii bay inoogu yaallaa, xaggaasna waa past tense-kii. Waxaana ugu dambeey wax loo yaqaano waa past participle weeyaan. Markaa open, open, opened, opened, visit, visited, visited, visited. Okay, ed ba raacsa marka la socda. Cook, cooked, cooked. Marka maxaynu odhanaynaa? Marka waa verb past tense iyo past participle. Past tense markuu verbku pastka uu yahay iyo marka ugu dambaysa verbku noqon doono meesha ugu dambaysa oo past tense markuu imika haddii la yidhahdo he ama go markuu yahay went, gone oo kale la odhanaya. Iminka go waa markuu yahay went, waa past tense-kii. Gone marka la yidhaahdana waa past participle weeyaan. Marka waa open, opening, opened. Okay, visit, visit, visit. Maxaa lagu daray xagga dambe? Maxaa laga daray? Ed. Ed maxay ku tilmaami doontaa? Past tense way ku tilmaami doontaa, past participle-na labadaba waa maxay? Way ku tilmaamaysaa marka weeyaan. Way okay, in yar haddaba waxaan dib ugu yar noqono, waxaan dib ugu yar noqon doonaa qaybaha dambe ayaan in yar dib ugu soo yar noqonayaa. Qaybtaan ku noqonaya waxa weeyaan passengerska marka laga yimaado, maxaa la yidhaahdaa? Okay, wordska inoogu jira meesha, wordska inoogu jira meesha, kelmadaha muhiimka ah aan doonay inaan isla eegno waa terminal building, Terminal building maxaa lagu macneeyey? Kelmadda wanaad macnaheega arday kasta waa inuu garanayo. Kelmadda kale la yidhaahdo stewardess, kelmaddan arday kasta waa maxay? Waa inuu macneega, waa inuu garanayo. Sidoo kale kelmadaha kale muhiimka ah inaad barataan waxaa ka mid a wax la yidhaahdo passengerska. Marka bal passengerska ayaa halkaa iyaguna inoogu yaalla. Markaa maxaa la yidhahdaa? Okay, eeg hadda halkan waxaa inoogu yaalla waxa la yidhaahdo terminal building. Terminal building mar kale waa dhismihii weeyaan. Markaa waa dhismihii airportka ku yaalay ayaa la yidhaha. Markaa waa maxay kaa? Markaa muxuu noqon doonaa? Waa building in the airport, in the airport baa la odhan karaa. Waa yahay, waa stewardess. Kelmadda maxaa la odhan karaa markaa? Waa air hostess baa la yidhaha. Markaa waxaa kale waa maxay? Waa air hostess baa la odhan karaa, oo macnaheedu yahay waxa weyn waa dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya, waa dadkan shaqaalaha ah ee ka shaqeeya diyaaradaha ama air hostess kuwa la yidhaahdo ayaa kelmadda lagu macnayn karaa. Passengers marka la yidhahdo, passengerskana waxa la yidhahdaa waa dadka rakaabka ah weeyaan. Markaa rakaabka ah weeyaan. Markaa kelmadaha kale meesha inoogu jira waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo runwaygii, runway oo ah waa wadadii ay soo marayeen weeyaan. Markaa waxaa kaloo kelmadaha meesha inoogu cusbaa ku jira waxa la yidhaahdo controllers. Controllerska waa kuwan gacmaha saa yidhaahda ee diyaaradda markay soo degayso iyo marka ay dhaqaaqasaba, kuwa gacmaha saa yidhaahda ayaa waxa loo yaqaana waa maxay? Controllerska weeyaan. Marka controllers. Fire engine. Fire engine waxay noogu jintaa engineka dabdemiska oo kale weeyaan, ama waxa loo yaqaana fire extinguisherska, waa kuwa dabdemiska ama kuwa dabka baktiya weeyaan. Waa yahay. Marka halkaa marka waxaa noogu yaalaa tusaale ahaan waxaa lagu yidhi Daallo aeroplanes arrived from Berbera and one hours ago. The Ethiopian aeroplanes from Addis Ababa has just arrived. The stewardess has opened the door and the passengers are going down to the stop and walking towards the terminal bodies. Okay. Intaasi taas ahayd. Markaa waxaa kaloona xagga dambe ku aragnay waxa loo yaqaano workerska ka shaqeeya in ay suitcaseska oo ah shandadihii iyo bagiskii ay sideen, carts iyo waxaa jira waxa loo yaqaano tracker cars, carts iyo tractor car, carts. Cartiska da maxay noogu jiraan weedha? Marka carts marka la yidhaahdo, cartiska waxaa lagu tilmaamaa waa baabuurta yaryar ee naqan ee airportka, baabuurta yaryar ee airportka taalla ee diyaaradaha marka ay soo degaan shandadaha ayaa waxaa lasoo dul saarto ayaa la yidhahdaa. Marka tractorkana waxaa la yidhahdaa, okay, tractor iyadana waxaa la yidhahdaa waa cagafta yar ee soo jiida baabuurka, sida kaaryoonka kale loo isticmaalaya. Tan kale soo jiidana waxaa loo yaqaana waa maxay? Waa tractor baa la yidhahdaa. Marka waa yahay, maanta xiisadeenii oo aan ku dhammaynay unitkeenii 16, unitkeenii 15aad halkaasuu inoogu dhan yahay. Intaynu xiisadan mid lamida isugu kulmi doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,